Aniga waxaan u malaynayaa dhallinyarada reer Somaliland Oromo iyo Etoobiyaana ku jiro. Niyo muuqaalkaan aad u jeedaan horta waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhammaantood ay ka wada go'an tahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Cilladda aan la yaabay oo dadka Soomaaliyeed in ka mida maalin dhammaantood ku jirtaa waxay tahay, shacabka Soomaaliyeed meel waliba oo ay joogaan Soomaaliya waa miday aaminsan yihiin, laakiin shacabka dowlad goboleedka Somaliland Soomaaliya inaysan ka mid ahayn inay aaminsan yihiin. Waxaan shacaba oo aad u jeedaan waxaa isku soo bixiya walaalahood reer Somaliland dhibaatada loo geysta. Haddana shacabka maaragtay Somaliland jooga ma aaminsano inay Soomaali yihiin. Waxaan dadoo u istaagana ay Soomaaliya Soomaali baa leeyihiin. Dhiigga dhallinyaradan ku jiro ee aan dhallinyarada reer Somaliland ku jirin horta intow naga soo galay. Aniga waxaan u malaynayaa dhallinyarada reer Somaliland Oromo iyo Etoobiyaana ku jiro. Haddaba Somaliland dhallinyaradeeda iyo siyaasiyiintooda haddii ay Soomaali yihiin, difaaca iyo dagaalka ay dadka Soomaaliyeed u muujinayaan maxay ku diidan yihiin? Maxaa u diiday walaaltinimada annagoo aan maalin kasta la taagannahay jidka, garab istaagga aan maalin kasta Soomaalinimada u muujinayno inay ayagu muuji waayaan? Dhallinyaradan aad u jeedaan ee qaarad ka qaarad ka muuqanaya dhammaantood walaalahoodaa wax la yeeleeyey usoo baxeen. Magaalada Muqdisho dhibaata kama dhicin, dhibaato magaalada Muqdisho ka dhacda uma soo bannaan bixin. Laakiin haddii Soomaali meel ka mid aha wax ka dhiceen la yidhaaho, dhallinyarada Soomaaliyeed intooda kale saanay u soo baxaan. Laakiin dhallinyarada reer Somaliland waagii ayaga ahay keliyay taagan yihiin. War waagii ayaga ahay waa laga tegey. Adduunya waa hormartay, nabadaa la gaaray, dowladnimaa la gaaray. Dadka shalay hurdaayo hurdo waa ka kaceen. Dadka shalay la dhibaateey jiray oo la qaldi jira dhibaato waa ka tegey. War Ilaahay intaad ka baqdaan, dadka Soomaaliyeed waa Soomaali, Soomaalina cid kale gey karta ma jirtee. Dad walaalka ayaa kuu xigeen. Intaad iska daydaan duulinimada iyo dhibaatada maaragtay ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali inay leedahay u soo jeesa. Isku rimaydaan ama qayya ama ooya ama dagaalama ama caytama ama diinta ugafa ama shacabka ugafa, weligiin Soomaaliyad ahaanaysaan. Magaalada Muqdishoa laydinka xukumaa, dalka Soomaaliya oo dhanaana laga xukumaa, halkaasaad ku xukumantihiin. War Ilaahay intaad ka baqdaan, quruxdan, wadajirkan, weynayntan ummadda Soomaaliyeed oo aad u jeedaan dhinaciinna ka qaata. Haddii kale weligiin cuqdad iyo carad la noolaa doontaa. Cuqdada iyo carada iska daaya, dhibaatada iska daaya. Muuqaalkan quruxda badan ood u jeedaan ayaa Soomaali u ballama, ayaa Soomaali wax ku gashaa, Soomaali horumar ku gaari kartaa, cadowgeeda isaga dhici kartaa. War dowladaha Islaamka aqoonsi ka doonta, dowladaha gaalada iska daaya. Alloora haddiiba aad aqoonsi doon tihiin, calankiinna ashahaadkiyaa ku qoran. Ashahaadna gaala Ilaahayay ka diiday, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaamay ka diiday. Gaala adinka idinka yeeli maydee, walaalihiin Soomaaliyeed soo garab istaaga. Annaga idin garab istaagsan, maalin kasta idiin doodayno, maalin kasta idiin dagaalamayno, dhiiggeenna idin hurayno, wakhtigeenna idin hurayno, dhaqaalaheenna idin hurayno. Magaalada Muqdisho dhaqaalaheedaan idiin ogolnaa in laydinku dhaqo, in laydinku nooleeyo. Ilaahay ka baqa, sidaan ayaa idin anfacaydee aan isgarab istaagno. Haddaad diidaanna, maalin kasta annagaa idiin doodayno, adinkuna maalin kasta care iyo ciilaad ku jiri doontaan. Waraadaan idiin salaamayaa, quruxdaan ka masayra. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.